Laga daalay, adduunkii baa ka daalay inaadeer, oo siday garbaha u hayeenay, dhaqaalo ugu shubayeen, maskax ugu shubayeen, caqli ugu shubayeen, waxba way ka soo saari kari waaye. Dabeedna waxa dee la yidhi imika sidii Bakistaan laga dhigo looga soo baxo, qoladana looga soo baxaya. Absolutely, ma garanaysaa? Marka inaadeer Israa'iil walaalo, Ninkii khatar u arkaya isaga u taala, anigu laakiin khatar uma arko.
Way, marka Israa'iil maxay faa'iido maxay faa'iido noo keenaysaa?
Anigu wadan 60kii aqoonsaday baan u arkaa, oo 60kii kow dowladdii ugu horreysay bay ahayd, si ay maanta ugu horreysay bay 60kiina ugu horreysay. Marka aqoonsigii 60kii aad ku fadhidaabaa xaaraan noqdayoo dabeedna kana xaaraan ah, kaasaa xalaal lahayoo kana xaaraan ah. Bal noo kala sheega, ma dhici kartada inaad macaan. Israa'iilna waa dowlad adduunka dhana intaa leegna waa awr ay hogaamisa weeyaan. Farta ay iyadu qorto iyuunbaa ka qoranta. Absolutely. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay waa asiibay, yacni meesha uu maanta naga geliya waxaan leenahay jiro joog baanu leenahay kugumaallay. Absolutely. Marka inaadan waxa weeyaan Maraykanna isaga wuu kula jiraa, wuu kula socdaa. Fartay Israa'iil qortaa buu ka daba qoraa.
Muudgal Ah.
Marka inaadan waxa weeyaan qofkii barooranayo, walaal, anigu ma barooranayo, maanta waa igu jirtaa. Absolutely. Adduunkan war marna
Arba inaadan idhib, baaraka Allahu fiikum, shaqan galaya inaadan.
Waay, muudgal, waay, muudgal horta waxaan ku weydiinayaa madaxweynihii Horta muud yara gal, please.
Haa, idhib inaadan, idhib, idhib.
Waxaan ku weydiinayaa, hodanay, madaxweynuhu muxuu la dhuumanayaa? Halkuu imika tegey? Shacabka waa weerarsan yihiin. 48 hours wax ka badan baa imika madaxweynihii lala-yahay. Xaguu joogaa madaxweynihii?
Madaxweynuhu wuxuu joogaa walaal Tel Aviv buu joogaa madaxweynaha Maraykanka. Anigu Maraykan baan ku noolahay, Maraykan baan nadar ku noolahay.
Tel Aviv buu joogaa miyaa?
Madaxweynahaygu goortu baxayo iyo goortu yimaado anuma maqalo, mana ogin. Absolutely. Diblomaasiyadda anay kow ka tahay, number one ka tahay, ee arkaya maqlayo meeshaan aan u socyo fararaqdaas ma taala inaadeer macaan. Dhulka hoostiisaa la marayaa, la iska wareemaya.
Marka who told you? Yaa kuu sheegay marka? Tel Aviv inuu jooga yaa kuu sheegay marka?
Anigu waan ka warhayaa, aad baan uga warhayaa inaadeer macaan. Weliba dowlado badan oo waaweyn buu kula kulmayaa. Absolute. Dhulgariir weliba Soomaaliya dhulka la jaro, wallaahi oo billahi tala wadnaha istaajiya ayaa soo socda. Absolutely. La kala tegay baan taagnaa inaadeer.
Mawliidow, Inaadeer, waan sii degayaa. Waxaan ku weydiiyey dadkan kule kabcadaa laga weerarayaa Somaliland. Somaliland ma kabcaday waardiye ka tahay?
Waxba waxaas Raadis iyo dad kicin iyo dadku ha kacaan iyo wax ka caqli liitaan ma jiro.
Maya, Somaliland ma kabcaday waardiye ka tahay? Keligeed baa waardiye ka miya?
Wax ka caqli liitaa inaadeer, wax ka caqli liitaa
Baaraka Allahu fiikum inaadan wada hadashaan.
Dad baa la raadinayaa inaadeer, dad baa la raadinaya, alliance baa la raadinayaa, wax la qabtaa baa la raadinayaa, ma garatay?
Hadla quruxey. Inaadan hadlo.
Horta inantan hodanay dhamee, hodanay soo gabagabay marka. Waay, marka
Marka inaadeer dad alliance baa la raadinaya. Haddaa aragtaan dad sidaa idinkula hadla, kabcadaa lagu duulaya, kanaa lagu samaynaya, kabcada waddan bay ku taala, walaala macaan. Qof walba Soomaaliya baa ka taala.
Hodan, waxaan ku weydiinayaa
Wax kabcad doonayana ma jira. Ninka kabcada hayayana isagaaba kula jira Ibraahim Akoor. Maxaad ka hadlaysaa markaa inaadeer macaan? Waxa weeyaan Xasan inaadeer toddoba jeer buu u tagarsaayo inuu yidhi Ibraahim Akoor ugu dara, oo weliba mar xataa garan waayo yidhi wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Akoor ugu dar, ila Cabdiraxmaan baa waxa ka galay. Marka inaadeer markaa idinku dari waaye, ka Jabuutina lagu dari maayo, waa dictator inaadeer, waaba la ridaya oo reer waa la ridaya, waa laga takhalusaya isagana.
Me Jabuuti waa la diiday, way soo codsadeen iyaga laftooda.
Waa la diiday ha, because lama rabo dictator inaadeer macaan, lama doonayo. Qofka dimuqraadiyadda la tallaabsan kara ayaa la doonaya inaadeer macaan, maskaxdiisu furan tahay aad iyo aad. Marka inaadeer ha weligii ha ka qaadanin hadday hadalladayna daciifka idinla yimaadaan oo yidhahaan kabcada halkan laga weeraraya, kanaa laga weeraraya, yaa ka caqli liita inaadeer macaan? No way, wax laga weeraraya ma jiro ninka
Kabcada haddii la weerarayo waan ka xunay Soomaaliya. Kabcada
Ha, isaga heshiiska ku jira. Marka inaadeer wadamadan wax yani alliance weeyaan, waa alliance sida soo maydaan maqlin NATO kala maqasheen I mean, yani waa alliance weeyaan, waa dad iyagu aan isweerari karin, wada shaqaysta. Adduunka peace baa laga rabaa.
Hodanay, soo gaabi, soo gaabi, baaraka Allahu fiikum inaadan.
Marka ku socda walaala, ku socda, yaan idinka
Waay, inkaadi horta, inkaadi.
Mawlido, balidhib laba kelmadood baa dhahaya, saacad baa saarnaaya.
Horta muud galaya, anaa yara hadlay wax one minute iyo yarkaadi, okay.
Ah, okay.
Horta arrinta duulista in kabcada lagu duulayo, xadiis baa sheegaya, Nabigu sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay in kabcada uu weerari doono nin xabashiya oo wagdale oo aad magaranaysaay u weyn, oo kabcada uu dhagax dhagax u dhigi doono oo gebigeeda baabiin doono. Nabigaa sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ninkaasuna waa xabashi buu ku sheegay. Marka xadiiskaas wuu jiraa, saxiixaankii ku jiraa kabcada in la weerarayo, taas waa sax.
Magalaya way garinaysaa ilaahay baa ka ilaalinaya.
Marka ma waxaa la sheegay kabcada in Berbere laga weerarayo?
Ama Somaliland baa lagaga duulayaa baa la yidhi.
Maya, waxaa la sheegay, eeg dhegeyso, meesha meel bada ayuu soo maraya, bad u dhaxaysa. Baddaasaa waxay noqon doontaa meel ciidan oo isu bedeli doontaa baddaasi. Markaa badda la sheegaya waa tan casde, waa tan ay ku taal Berbera ama Saylac ama Lughaya. Markaa dadka leh kabcada laga duulaya ma qaldana, arrintaas waa sax, ma garatay? Way.
Inaad arrimo yoomal qiyaamihii ma dhowe, ma hadallaa.
Qiyaamihii waxay baa.
Annagoo shidaalka fogan oo dhergin inaad yoomal qiyaami iman maaye.
May, calaamadihii qiyaamaha qayb baa lahaya waa u dhow.
Inaad iman maayo insha Allahu tacaala, tijaar cawar annagoo nolosha faqriga tuurin.
Horta diin baan ka sheekaynaynaa, dhegeyso. Diin markaan ka hadlayno.
Af Soomaaliya lagula hadli.
Ma ilaahay baabay naga qabanaya tijaar cawar in adeero ku
Calaamaadka Inaad horta bulmuudka war dadkan diinta in loo sharxay u baahan yihiin bay in la hadlo.
Calaamado ka horeeyaa jira dee qiyaamaha, miyaa waalantiin? Maxaa?
Dhegeysa.
Hablaha anaa ka qabanayay horta.
Horta culamada ha ku hormarin.
Weynta ha u saxeexin.
Boolo si
Calaamaatu qiyaama alsuqra.
Dadkan ooyaya baa doonaysa inaad u saxeexdo.
Waa sida gabadhaas siinaya.
Welidow. Horta inaad yar horta.
Waredhe.
In adeer muudka gal, adoo imikaad soo gashay ordinary muudka gal.
Gabadhaasna siinaya ukaadi ha.
Haa, horta in adeer Mawliidow, Ilaahay ku sharfo, waan ku salaamayaa. Madaxtooyo sandaladaydii guud, in adeer waan ku salaamayaa, salaan sharaf baan ku siinayaa, salaan sandaladeed baanaan kuu dhiibaya.
Mahadsanid, baa soo.
Dadka xagga sare saarana waan la salaamaya, inta hoosena waan salaamaya. Horta in adeer wadamadan wadankan Soomaaliya siyaasadii arrimaha dibadda markaynu kaga badinay, waxay nagu furayaan tashuush ah kabcadaa la weerarayaa, diinta islaamkaa lagu socdaa. Yuhuuddu waxay joogtaa wadamada muslimka oo dhan bay joogtaa. Ibrahim Accord bay la saxeexatay Khaliijul Carab, Imaaraadka waxay la saxeexatay Sacuudi Carabiya kabcadiya oo ummatal muslimiina, waxay la saxeexatay Morocco oo ah Afrikada muslimiinta Afrika ee Carabta, wadamo badan, Suudaan. Innaga teena maxaa xaaraan ka dhigay wey meesha waxaa yaala, walaalo? Marka arrimihii siyaasadda dibadda aad dadkii kaga badisay, waxa la doonaya in inaga tashuush ina lagu furo, maadaama aynu nahay dad diinta ku adag ama diinta jecel ama islaama, dadka isirka Soomaaliga kasoo jeeda, ama inagu haddayna Somalilander, mar haddayna dad diinta jecel, in dadka shacabka iyo dadka masaakiinta maskaxooda lagu furo tashuush, waa ina la qabsanayaa, gaalaa timi, in gaalaa xajkaa la weeraraya. Xajka ninkii haystay ee ka mas-uulka ah ayaa Yuhuudda la saxday Ibrahim Accord oo nooga horreeyey. Muudgal walaalo.
Bal mudgalda mudgal.
Marka walaalo Mawlidow.
Way sheegtay in kacbada la weeraraysa.
Marka inaad Mawlidow, kabcadana qur-aanka Ilaahay bay ku taallaa, waa yoomal qiyaamaha, waa arrimo kale, xilli uu dhici doono Ilaahay ba og. Arrintaas waa arrin Ilaahay u taalla, arrin ummadda Soomaalida u taalla ama inaga inoo taalla ama adduun weynaha u taalla maaha. Arrinta yoomal qiyaamaha marka la weeraraya kabcada waa xaajo Rabbi u taalla. Xilligeeda markay timaadana kabcada inagu waynu difaacaynaa kabcada, dee inagu islaam bayna walaalo.
Meel lama difaaci karaba dee, waa la dhagax dhagax baa loo qaadaya soo kale, kacbada cid ka celinaysaa ma jirto.
Absolute, waan gartay. Marka walaal, arrintaas waa arrin diimeed.
Arrintaas waa arrin dhacayso dee saas.
Arrinta diinta iyo arrinta siyaasiga in laysku walaaqo ma aha. Somaliland horey u socotaa, horumar bay gaadhay. Ilaahay baa dadkan ama kristaan ha noqo ama yuhuud ha noqo ama islaam ha noqo, waa ummatul Aadam. Ilaahay baa Aadamka, Ilaahay waa ummadii Xaawiya, Aadam baa dhalay. Lakum diinakum waliya diinna, qur-aankeena lagu sheegay inuu qof walba diintiisa haysto. Marka dadkan inagu diin kulama aynaan heshiinin, laakiin waxayna dhex galay arrimo siyaasadeed iyo arrimo danaha guuda, danteenaynu ka dhex aragna. Wadamadan wadankan Yuhuudda adduunweynahoo dhan buu imika wadaa. Maraykanka isagaa madaxa ka haysta, Yurub oo dhan dhakhaatiirta iyo dadka boosiishanada ugu sarreeya jooga waxa weeye waa Yuhuudda. Dadkan Ilaahay baa qur-aankiisa ku sharfay oo Ilaahay way ku caasiyeen. Ilaahay uu sheega inay yihiin dadkani dad magarasaya dee itixaan ah, laakiin way ku caasiyeen Ilaahay. Marka walaalo, adduunweynahoo dhan way joogaan, way ka buuxaan.
Ilaahay uu fadilay uu fadalnahum
U fadila, absolute, haa. Marka walaalo, inagu waxaynu ka faa'iidaysanaa saynu beeraha u beeran lahayn, sidaynu technologyga wadankeena uga faa'iidaysan lahayn, sidaynu horumar wadankeena uga samayn lahayn, sida shidaalka usula soo bixi lahayn, sida buurahan ilaa iyo
Maxay khasaare leeyihin nimankani? Maxay khasaare leeyihin? Faa'iidada waynu garanaynaa.
Waan kuu soo wadaa inaadeer Mawlidow, waan kuu soo wadaa.
Khasaarahana ka hadla mararka qaar.
Waan ka hadlaya, suu kuu soo wadaa inaadeer, in inaadeer macaanow, waxa buur ceedaada ee 50 waxaan kuri 50 waxaan kugu qoom ama 50 walaalo qoomiyadood oo Soomaaliya ka dhinteen ayagoon waxba ka cuno gaajoonaya ayaanu la soo baxayna. Adduunka horumarka waa in indhaha la furo. Shidaalkii baa buuxa, dahabkii baa buuxa, wax walba buuxa. Maalin kasta qoom baa maran iyo ka gaboobaya ayagoo joocaana. Waa in khayraadka lasoo saaro, waa laga faa'iidaysto. Wadankan Ilaahay wuxuu qof walba ugu abuuray inuu ka faa'iidaysto. Annagii baa maanta ka dhimanayna, haddana awlaadeeda wayna ka faa'iidaan, annagu waynan ka faa'iidno. Waa in horumar la sameeyo, waa in dowladnimo la sameeyo, waa in adduunka lagu xidhmo, waa in dadkan ku nool wadanka laga fakero mustaqbalkooda siday u noolaan lahaayeen, dadkan gaajada iyo abaaruhu laynayaan. Marka walaal, Somaliland way socotay, cidna ma gaadhayso. Ictiraafkana Israa'iil baa siisay, wadamada kale ee reer Yurub iyo wadamada Carabta islaamkuna wayna siinayaan. Sabirkeedaan leenahay, waanu sugaynaa.
Dadkan magaranaysa ayay ilaa waa dhibaata ka imanaysa Somaliland imamayse, meelaha dadka argagixisada iyo meelaha dadka dhibaatada ku wada lagu beerayo, meelahaasay ayay diyaaradahan duulaya iyo dowladaha caalamku ay shaqo ka qabanayaan. Annaga noo iman maayaan, waayo anagu cidna cadow kuma nihin, cidna kuma soconno, cid inaan dulmino ma rabno, cid inaan gubno ma rabno, cid inaan barakicino ma rabno.
Way.
Adduun weynuhu hadduu xitaa ammaanka iyo nabadda nagala shaqaynayo, dee dhulka argixisada lagu beerayo iyo meeshii dhibaata ka jirta ee dee loogu talagalay in magaranaysaye hawl laga qabto, de iyagaa adduun weynuhu og. Marka walaal, dadkan inaga dhibaato inaguma hayaan eeyaanta shuush ina lagaga furin mustaqbalkeena.
Way, waad soo gaabgaabnay. Way. Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wadankana annagaa leh, annagu Ilaahayna siiye, annagu Ilaahay nagu beera.
Muudgal markaan waa ku siinay way.
Haa, baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantahay inaada.
Laba kelmadood baan kusoo koobaya, Mawlidow.
Fardaada sida.
Haa, wareedha waa idin salaamaya, Mawlidow, ku salaamaya saaxib, adiga iyo asxaabta kor saaran inta hoos joogtaba. Wariyo horta adduunkii Star War buu galay oo dee siyaasadihii waxa weeye adduunka maanta meel xasaasiyu maraya. Mawlidow, waa la socotaay, waxa weeye hadda Somaliland dee Hargeysa warkasi waxa weeye dadku diyaarada ku jaha wareersan yihiin oo idinka laftigiina xitaa aan garan la diyaaradahan meel laga xukumo iyo meel ay ka
Xaalad degdegaa jirto oo dadka laga qaranayo, xaalad degdegaa.
Haa.
Sax.
Haa, marka nimayo horta adduunka waxa weeye dad xitaa dadkii ay rafiiqa la ahaayeen, waxa weeye ay dariska ahaayeen, ee gaalada ahaayeen, ee ma garanaysaa, ee waxa weeye ay isku bahalka ahaayeen, dad waxa weeye iyagii toosh iskaga hayaba horta mudaharaad aydan garanayn horta reer Sheekh Isxaaq iska aad raacdeen. Waxa weeye anuu tala idin siinaya caawa, adeeroo labadan wiiga soo socda, waxa weeye walaahi bilaahi tolaahi, awal hore lafaad sidateen oo Siyaad Barre iyo dad Soomaali baad u raaci jirteen baad u taqaaneen, dad aydan garanayn baa idin rushaynaye. Adeerow, adeerow, godad qota, godad caruurta iyo waxa weeye raashin 2 isbuuc waxa weeye idinku filan qaata, godadna gala.
Sheekh la soo oy walaalo.
Anigu dad
Horta ninku ha dhameeyo, talada siinay, talada waa la dhegeysan kale.
anigu Shacabka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed.
Waxaasaa wax laga dhegeystaa huu dhamaayo.
Dee inaad muudgal ra'yigayga
Waa la dhegeysanaya horta, u kaadiya
Haa, anigu shacabka reer dee Somaliland, reer Hargeysa waa dad Soomaaliyeed. Dee inaad dadka meesha maamulka meesha Haa, dadka anigu dhib lama
Please, mudgala, mudgala. Ninka talo siinaya haddaa qaadanaysaan iyo haddii kale idinka idin taala, sax, sida.
Haa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxa weeye dee waxa weeye si kasta waxa weeye rixim iyo ehel iyo loo wada yahay. Haddana waxa weeye lex jeclaa iga hayso oo anigu xog badan baan hayaa. Marka waniyow dadkaas iyagu eed male, laakiin siyaasiyiinta hormuudka oo Somaliland ee waxa weeye iliiga u ahay hagaya baa dadka waxa weeye maanta meel xun ka tuuray oo ku xidhay. War ictiraaf haddaad raadinaysaan, ictiraaf walaalihiin Soomaaliya idinka jiraa, dowladda dhexuu idinka jiraa, Soomaaliya oo dhan buu idinka jiraa. Waxa weeye la fadhiista, la xaajooda, la garnaqsada, wixii aad tabanaysaan waxa weeye halkaa waxa weeye keena. Laakiin niman Ilaahay nacladay oo masjidkii Qudus laga hahayo, waxa weeye siyaasadoodu ay fadhidaba halkaa, inaad tiraan waa walaalahayo, waa riximka oo calankooda qaadataan, war naclad Ilaahay baaba idinku
Waxa naga eri waa Shabaab.
Anigu hal
Arrintaas aad usu dhexgeli adna garaad taada, laakiin wixii tala fiican waad dhiibaysaa, laakiin waxaad samaysaa diyaaradahan baynu horta falaqaynaa, maxaa khatar ka iman kara, maxaa faa'iido ku jira, sababta diyaaradahan ay Hargeysa u dul haabayaan maxay tahay, qodobadaas inaan dul istaagnaa ayaan jecelnahay, laakiin si guud
Waa si wacan, waa si wanaagsan. Diyaaradahaasi xitaa haddii ay kuwa yihiin ammaanka sugayo xagga Israa'iil iyo ay yihiin, niyahow, dee waad ogtahay halkan Xuutiyiintii baa soo fadhida, dowladda Turkigii, Masar, Sacuudigii, waad ogtahay. Waxa weeye meeshaas waxay noqonaysaa meel
Diyaaradahaas faa'iido Somaliland uguma jirtaad leedahay marka?
Dee uguma jirto oo Somaliland maanta waxa weeye haddii dusheeda lagu dagaalamo, waxa weeye dagaal ka qarxo, diyaarad lasku duqeeyo, dee dadka Somaliland soo saamayn mayso, soo saamayn ku yeelan mayso.
Ha, may madaafiicda iyo gantaalada ku dhacaya dadkaas.
Dee haa, marka caqli baa loo baahan yahay. Marka bahasha inay iska fogeysaan oo waxa weeye ma garanaysaan dagaalkii wixii bariga dhexe waxa weeye ka socday Somaliland loo soo raro. War annagu dadka waa dad Soomaaliyeed.
May Israa'iil waa inay diyaaradaheeda kala baxdaa magaalada Hargeysa ay dul marayso, inay meelaha kala geeyaan weyn markaas annaga inay
Waa inay meelo kala geeyaan, haa, oo ka fogeeyaan, waayo meesha dad shacab Soomaaliyeed baa ku nool, rajaanu ka qabnaa, waa dad cadhooday. Waxa weeye weligow dadka Dadka shacabka waxaad iga gaadhsiisaa laba is waxa weeye anigu xogtaan hayo, wallahi been maaha,
War oohinta nagala tag, oohinta nagala tag.
Argagixisada diyaaradu ilaalinayaan, Mawlidow, akhbaar cusub baa isoo dhacday inaade.
Aragtidaada u sheeg.
Waay inaa idinka
Argagixisada ilaalinayaan baa la yidhi, akhbaar cusub baa inaad ii soo dhacday.
Waay ii
Argagixisada la rabo Somaliland in lagu abuuro iyo agagaarkeeda ayaa insha Allahu tacaala buufinaysaa diyaaraddu.
Diyaaradahan baa laga hadlayaa, ii kaadiya.
Ilaah ku dhashan yarasi.
Inaad arda muudgal diyaaradahaas kusoo koobana arda muudgal, Mawlidow.
Horta hala dhamayso, Waa soo koob adiguna Adigu si guud hadal, si guud hadal, sax.
Haa, wareedhe diyaaradahaas Somaliland dee faa'iida ugu jirtaa in diyaaradahaas waxa weeye sharkooda iyo khayrkooda labadaba ay iska fogeeyaan.
Waayo de mar walba waxay noqonaysaa marin, meel marin ah oo dagaal oo waxa weeye istaraatiiji oo lagu dagaalamo oo waxa weeye dadku waxa weeye ma garanaysaa isku soo bahaystaan. Marka anigu hal talaa idin siinaya, taladan reer Sheekh Isxaaq gaarsii: war laba isbuuc wixii aad kaydsan lahaydeen iyo dhulal qota, hoosta qota, shacabka Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Waa idin salaamayaan iyo
Waa mahadsantahay.
Inaadan halkaa igu sii daa, Mawlido, bilaa caleyg inaadan.
Hodan baan siinaya, Hodan.
Absolutely, inaadan waad mahadsantay, shukran inaadan, Ilaahay ku inaadan Taqaanaa.
Inaadan markani ahaye.
Inaadeer.
Kula xanaaqina waa sida Hodan.
Maya, inaadeer, waxa weeyaan inaadeer baroortii Ma garatay?
Meel diyaaradaha maxaa faa'iido ku jira?
Waa ninkan waxba naguma soo kordhin, ma garatay? Inaadeer calooshaad ka hadashay, laakiin itaal ma haysid, cid wax kaa qoraysaana ma jirto.
Meel diyaaradaha maxaa faa'iido ku jira?
Nobody alliance kula noqonaya ma jiro.
Su-aasha
Wallahi Soomaaliya cid alliance la noqonaysa inay maanta jirin, because waxaa loo yaqaanaa meeshii dawarsiga, waxaa loo yaqaanaa haddii labadekeeda leeyahay meeshii tamarta xumayd, meeshii fraudka ahayd, meeshii aftuubka, meeshii argagixisada ayaa loo yaqaanaa. No one alliance kula noqonaya ma jiro. Waa sida Ibrahim Koor lagugu diiday inaad ere lagaga soo horjoogsaday. Marka aadna tameer ma haysid maanta aad igu soo weerarto ma haysid, anaaba kaa tamar roono. Ilaahay unba iga kaa haya wejiga, Ilaahay maalin baa ku qabsan lahaa, ma garatay? Wandhay iguma qaadateen. Marka inaadan calaacalka igala dultag, inaadan anigu calaacalku ma jiro. Waxaan ku jiraa noloshayda intii aan jiray maalintii ay igu farxad badnayd baan ku jiraa, absolutely, ayaa shicibkayga ku jiraa. Madaxdayadu waxay noo soo go'aamisanaa, absolutely waan ku gowracanay inaadeer. Ma aha anagu nama iibsadaan sida kuwiina, madaxdayadu nama iibsato, laakiin inaadeer way noo saxaamisaa, kolba meesha noogu habboon ayay noo martaa oy nageysaa. Marka halkii noogu habboonayd baanu taaganay. Diyaaradahana ma tegayaan walaale, Berberay fadhiyaan, saldhigoodu waa Berbera iyo Hargeysa walaalo, eriboodka Hargeysa dhinac iga fadhiyaan, Berberay ii fadhiyaan oo iigu xariisan yihiin.
Wuu ka baqayaa, wuu ka baqayaa diyaaradaha.
Waayo Hodan, danta inoogu jirtaa maxay tahay diyaaradaha?
Wax alla wixii oo dhan super powerkii baan anigu wataa oon sidaa u haystaa inaadeer macaan. No one, Ilaahay un baan ka baqanaya maanta, Rabbiga macbuudka ah ee samaystay ayuun baan maanta ka baqanaya, laakiin bini aadan kale oo aan ka baqanaya ma jiro inaadeer. Way iigu jirtaa calaacalka iga daa inaadeer macaan maanta.
Mawlid, waa seexan lahaa inaadeer, maku xigsan karaa?
Every dog is has a day Inaadeer waa dhaydaydii maanta, ma garatay?
Waayo hadda dhamaysid Hadda dhamaysid.
Every dog has a day inaadeer. Maanta waa taydii, ma garatay? Aniga waa dhaygaygii. Marka hadday taadii kutay kula qalibantay inaadeer, 30 sannadood ayaa inaadeer garbaa lagu hayay. Aniga laba sakaaray isuguma kay iman, laba qof ima imanoo ima bada. Odayaashayda intay ii fadhiisteen yidhi maxay nagu habboon, tii baana la raacay ilaa iyo haddana tii baan ku taagan oo dowladnimo ku gaadho oon ku samaysanay. Adiguna adduunka waxa joogo dhan baa isugu hayimi, wixii dhaqaale jiray baa la isugu kaa keenay, waxna waa lagaa soo saari kari waayey. Dad inaadan ahayn oon anigu madaxaagii ahaa ayaa meesha kaa taalood mijihii tay mijihan haddii madaxu ka maqan yahay inaad tamar malaha, waxba ma samaystaan, waxba ma qabsan karaan. Maskaxdaadii baan ahay, maskaxdiina way kaa tagtay, kumana soo noqonayso. Sidaasaan ahaanaysaa.
Mawlida Mawlida bal waxbaan ku yar tusayaa.
Waana lagu kala gogosanaya inaad macaan.
Mawlida, waxbaan ku tusayaa, bal yar ballaadhi.
Aad iyo aad baan ugu kala gogosanaya oo laga kaa shaqaysanaya mudiga galda inaad macaan.
Waa mid galmay,
Oognay.
Ah, maya, inaan Hodan adiga maaha. Mawlida, yar ballaadhi, waxbaan ku tusayaa.
Itoobiya sida u haysata weeyaan.
Waxbaan tusinaa mud yara galbiis.
Bar waa sida Etoobiya u haysato, bar waa Kenya u qaatay, bar inaadeer macaan meel alla meeshay doonta qaba baa la yiri, cirka u bax, ma garatay? Laandheere, anigu inaad xuduud baan leeyahay aan kordhisan karo oon meeshan doono anigu geyn karo, laakiin adigu xuduusad ma lihid, wax xuduud layna ma lihid. Haad iyo Haruunba sidaasuu kugu soo gelaya inaadeer macaan, ma garatay? So markaa nin wax ah ayaad cabsi gelinaysaa, adigoon waxba ahayn baad doonaysaa inaad ii caga juglayso. Ma didee hargoolo, hay diidan durbaanada, hay tubin durbaanada iyo daasadaha maran inaadeer macaan. Laandheerayaal baa halkan jooga inaadeer, adigoo dowladda oo Lion Africa lagu yidhaaho inaad raggii inaad ka adeegtay baa meesha jooga oo maanta quwad leh oo inaad waxa ku asxaab leh oo laandheerayaala oo dowlad noqday. Marka ha isku habsaamin meesha inaad waxba kuma yaalaan.
Diyaaradaha faa'iidada ku jirta bal noo sheeg Hodanay, macnaha diyaaradaha idigu waa jeceshiinba, diyaaradaha in la taat waa difaacaysaanba. Diyaaradahan faa'iidada ku jirtaa maxay yihiin? Diyaaradaha waa kuwii dagaalka ee khatarta ahaa.
Diyaaraduhu walaal ciidamada soo degay baa leh.
Haddii hal gantaal inagu fakado waa dhammaantiin waa dhamaanaynaa, soma? Hal gantaal
Waxba inagu fakar maa inaad meeshan waxa weeyaan diyaaradu meesha lagu talagalay iyo taarget bay leeyihiin inaad macaan. Waxa weeyaan
Maxay magaalada ku marayaan marka? Magaalada waa caasimada, maxay
ha dul mara, waa sax, waa loogu talagalay.
Ammaankay sugayaan, ammaanka, ammaanka inaadeer.
Waa loo quuskoynaya, dad baa loo quuskoynaya magaaladan. Meesha waxa weeyaan inaad waad ogeydo, waa kuwii argagixisadii soo ballansaday. Argagixisaduna de weji ma laha inaadeer macaan.
Kan inala hadlayaba ah.
Qoladan idin Xamar joogta, dowladda Pelian State inaadeer Xamar way isla shaqaystaan qoladan, laba hal shaar bay wada xidhan yihiin. So marka waa in tamar kale ma laha tamartoodu. Marka waa inay dhexuga argagixiso isku reer yihiin ay yidhaahaan maogtay xaggaa ka soo adeegto, meelahaa soo gordhiyo, soo tahriibiyaan. Waad ogeydo hubo badan baa la qabtay, yacni waxyaabo badan baa la qabtay. Waxaasoo midhan bay dowladu ay qabanayaan diyaaradu, ma garatay? Alaab baa ku rakiban naadir macaan, sidaa day u iftiiminaysa laandheernimo. Marka waxa weeyaan
Anaa ka jawaabay su-aasha odanay iga
wax dhibi ma jiraan naadir macaan, ku soco.
Marka diyaaradaha waa idinku waxaad leedihiin waa faa'iida nagu jirto, soo maha?
Idinkaas ku xigsanin, ani ii daaya markeyga, maxaa waaye?
Anu diyaaradaha baa la yaabana dadku ay doonayaan waay sida khatartooda.
Mawlido, gabadha reer Xamarkaa sii, reer waqooyiga ha isku xigsiin walaale.
Sida gabadhaas.
Gabadha shaashada madowla sii, reer Xamarka xagga sare saaran.
Waan seexan lahaa koo dheh, isku xigsanaysiinba maanta dhan, maxaa waaye idinka?
Fiiri Mawlid, mawduuca maxaa looga hadla qolkii fahansiye laba xaba idin leeyahay bas.
May laguma fahansiinayo, waa caawa dhan baa hadlaynay ma.
May, waan dhegeysanaya diyaaradaha maxaa faa'iido ku jira soo maaha?
Waxaa laga hadlayaa Aqoonsiga Somaliland iyo diyaaradaha Hargeysa dul maraya faa'iido ma ku jirtaa?
Horta laba midan ka dhihi lahay.
Haye.
Mid yacni diyaaradaha kow hadda soo qaato.
Haye.
Midda diyaaradaha horta Ilaahay ha ka badbaadiyey shacabka. Kowdha.
Khatar bay ku jiraan shacabka.
Khatarteeday leedahay. Maxaa yeelade Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil Iiraan iyo Xuuti, Maraykan iyo Israa'iil waa is wataan, ma hayno? Marka Xuuti wuxuu yidhi haddaan arko meel kamid, waadna aragtaan hadda idinka hadda anima weli ma tegin Berbera. Laakiin sida la sheegay ee khubrada sheegeen, Berbera markii la joogo waa loo jeedaa hal dhahaya Yemen meesha Xuutiyiinta degan yihiin.
Markaa wuxuu yidhi haddaan diyaarad idinku dul arko waa idin soo duqeynaya miyuu yidhi? Saas miyuu yidhi?
Maya, markii uu duqaad lacala markii la duqeeyo waxay dhaheen al dhahay Yemeni intii waa soo Xuuti waa soo duqeynaya. Marka waad aragteen Xuuti oo intuu gantaal ka gamo Yemen ilaa isii marayo Tel Aviv, Bangorio garaacaya, yacni khatarteeday leedahay. Horta taasaan ka dhihi lahay. Waxaan dhihi lahay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco dhexdeeda ha laga dhaqaajiyo, badda dhexdeeda ha la geeyo.
Ruuti maxaa loo maxaa loo garaacaya?
Waxaa la dhaho no, badaha isku tuma, baxa ka baxa wadanka gudihiisa. Tan labaad, aqoonsiga reality horta haddii laga hadlo oo run la sheegayo, ayadoona mataqaanaa ay ahaynin xaqiraad ayna iga ahaynin, ani waxaan ku koray qarankii dumaan ku koray, waa dareemi, waa taqaanaa soo maha qarankii dume dowlad maan Ha, dowlad maan arag, laakiin realityga markii laga hadlo wadanka go-ay ma jirto.
Soomaaliya ha.
Hadda waa aragtan wadamo badana jira oo adduunyada ku faafsa, ama Africa ama Asia ama Aasiya ama Uruba, oo wadan wadan ku dhegan yahay. Marka hadday la dhaho wadana go-ay, horta qof yeelaya ma laha. Wadan wadan waaye, laakiin si kalantood nidaam iyo system iyo kala dambeyn. Allah u barakeeyo waqooyi, ma xaqiray, waan u ogolahay, laakiin waan go-aynaa, dowladaan noqonaynaa, taas horta maba dhaceysaan dhahay. Marka waxaa idin leeyahay mataqaanaa.
Noora cambuulada ku seexo, cambuulada ku seexo de. Bahasha waad cunto, orda ku hurda tag. Balaayo kugu dhacday.
Qofka aflagaadada ma jirto.
May, aflagaadada waa ceeb.
Naada aflagaa doonaya iska tag.
May, waa aflagaadada waa ceeb. Aan ra'yigayaan ka hadlay, waxaan leeyahay keliya.
Waad xasantay raygaagaad ka hadashay.
Marka waxaad leedahay weligeed aqoonsi heli maysaa, saasaa ujeedaa soo?
Maya, maya, fiiri ina adeer, ina adeer.
Anaa ku xiga.
Gabadha marka dee Luuqadaada balse hadalka noo kala dhigo si fiican lagu fahmi maayo, maxaad ujeedaa?
Adoon qalad ya. Waxaan ku dhahay Soomaaliya hal qaranay ahaan jirta, way dunta soo maaha?
Waxaa ka soo tagay qaranka iminka adigu maxaad iminka na leedahay?
Ma aan waxaan dhihi lahaa oo hadda soo jeedinaya, yacni qaranka haddaa meel iska dhigo, diyaaradda keliya walwal igu hayso. Diyaaradda waxaan dhihi lahaa banaanka waqooyiga ha laga saaro, gudaha ayaa la soo keeni yee ku dul meereysanin bas, intaas lan dhihi lahaa.
Fariid baa tahay marka, okay, waad saxsan
Waa mahadsantahay walaa.
Somaliland
Adigaa ku xiga maanta.
Diyaaraduhu ilmaadeeradaa bay ilaalinayaan.
Mawlidow.
Ilmaadeeradaa bay naga ilaalinayaan.
Aha, Mawlidow, Suldaan anaa ku xiga.
Mawlid, diyaaradda waxaa la leeyahay Sacuudi Arabia waa ogola, Sacuudi Arabia iska leh la leeyahay diyaaradaha. Saa arrintaa maxaa ka jira?
Waay mahdow, sida.
Diyaaraduhu waxaa la yidhi Sacuudi Arabia leh, Israa'iil diyaaradaheeda dee xaggee soo mareen? Waxaan rabnaa dadka halkaa
Kuwii adi yeedheen miyaa?
Mee waa Mee waa la garanay, calaamada Israa'iil baa ku qoran doonta.
Inaad ogahay. Xaggee ka soo galeen marka, waddaday soo mareen?
Xaggan Itoobiya ka soo galeen, waxay soo mareen
Itoobiya ka hor xaggee soo mareen?
Cumaan, waxay soo dulmareen Jabuuti.
Diyaaradu miyay lugeynayaan?
Waxay soo dulmareen xaggan Itoobiya ka soo galeen marka Somaliland. Mee waa ku Israa'iil weeyaan. Anagu waxaan ka digaynaa in khatar ay ku hayaan shacabka diyaaradahaas dulmaraya, waa diyaarada khatar weeyaan. Marka shacabka u digay inkaan mudiga maado markaa maado.
Haye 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 haye, ku socda, ku socda, iska haysta.
Raggaa idiin jawaabi ragga, annagu waan iska aamusayna.
Mawlidow, anaa ka jawaabaya, dhegeyso. Waxaad tiri diyaaradahani maxay Somaliland ka difaacayaan? Somaliland waxay ka difaacayaan dee in adeero waxa la idhaa challenge alliance baa jira. Nimanka Soomaaliya waxay soo kaxaysay Sacuudiga iyo wixii ay alliance ay la yeelanayn. Inaguna wixii aynu alliance Hadday Israa'iil tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday ayaynu keensananaa.
Masar.
Nimanka Soomaaliya lee arrimaha diimaha ka hadlaya ku soo celcelinaya yuhuud baad keenteen. War horaan waxaan uga gabaynaa aanu nidhi inaan kugu dhaqayn muuminimo khaasa gaal maxaasta dhigato magasataa dhaama Cali Jamac Haabil.
Gaal maxaasta ku dhowran magasataa
galaan dad markan si akademiya u hadlayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya si ninka Soomaaliyana.
ها السلام عليكم. Mawlid, waan ku salaamay dhammaantiinna, xagga sare dadka saaro dhan waan salaamay, laakiinse mahmaahda uu xaajigu sheegay waa shirki weeyaan. Ilaahay baa yidhi, mataqaanaa, muslinkaa khayr badanee muslinka taageera. Haddaad tiraahdo gaalkaa fiican, waa dembi weeye. Taasina waa mahmaah maaragtay shirkiya weeyaan, mahmaahda xaaji ka dulbood.
Waayo mid kale aan kugu bedelay, rag sida cadaalad waaye sida cawsha kale yaaciye.
Way muudgal sax muudgal gal ninka.
Sanaan iyo aqoonsi laydiga baraya, walaaltinimo laydiga baraya.
War bal dee Muudgal aqoonsiga waa hadashay dadkan.
Warriyow, tan adduunyaa la yidhaahdaayo nin waliba uu ka tegaya, berri buu ka tegayaa.
Ninkani waa nin dhulbahantaahe, maaha maaha Soomaaliya.
Nin waliba waa nin waliba tan berri buu ka tegayaa, ma garatay?
gabadha
Nin walbaa taameniya, nin warsangeliyaan haya, nin waliba tan berri uu ka tegayaa, laakiinse waxa
Eegikaadi, adiga waxaan ku weydiinayaa khatarta diyaaradahan Hargeysa dul maraya ay adiga kugu hayaana maxay tahay? Khatarta Hargeysa ku hayaana maxay tahay?
Waniyo aniga waxba iguma hayaan, laakiinse horta kolley dagaalkii Bariga Dhexe ayaa maanta Soomaaliya ka bilaabmaya. Yuhuuddii oo markii hore maaragtay Falastiiniyiinta dhibaato ku haysay ayaa islaamkii kale oo dhan ee rabay inay u hiiliyaan Falastiin.
Adigu ma badbaadaysaa Marka eeg, hadduu dagaalku ku bilaabo, adigu ma badbaadaysa soo moog?
Maya, Ma badbaadayaba dee, anaaba kulaba waxaan ku leeyahay maanta waa end of Somalia. Macnaha dagaalkii Bariga Dhexe ayaa halkan yimi, yuhuud iyo islaamkiiba halkan isku dilaya. Marka islaamka oo dhanina threat buu ku hayaa haddii ay Berbere yimaadaan, iyaga oo dhanna way ka dagaalamayaan. Markii hore waxay la dagaalamayeen Falastiiniyiin yuhuuddu, laakiinse maanta islaamkii oo dhan ayay la dagaalamayaan. Islaamkii oo dhanina threat bay ku yihiin haddii ay yimaadaan, oo satellite-koodii wax keliya u shaqaynaya ma jiraan. Marka muslin iyo gaalaa laysu leynayaa, suumanka hala adkaystaniyo, idinkuna xaggiinaa soo raaca yuhuudda, annaguna xagga baanu ka soo ridaynaa. De ha dhammaato. War aad baan idin salaamay, nimihii hore waa ka baxay, shaqan ku jira.
Horta gantaaladu way gaadhayaan ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya way gantaaladu gaadhayaan diyaaradaha.
Diyaaraduhu waxay ilaalinayaan argixisada bariga lagu beeray.
Horta muudgaal diyaaradaha.
Marka hore waynu dhimanayne, anagu diinta.
Horta midaan idiin sheegay, diyaaradahan F-35 baa la dhahdaa, waa diyaaradaha ugu casirsan ee Maraykanku ula sameeya diyaaradahan, xataa Israa'iil ma samayso. Diyaaradahan khatar badan bay markaa leeyihin. Dadku diyaarad caadi u haystaan oo wax sugaysa u haystaan, diyaaradan waxbay basaastaa, khataro badan bay leedahay. Haddaa baadhaan waa diyaaraysa inta dhibaatay leedahay, ma garato? Markaa diyaaradahani hadduu dagaal dhaco, saameyn ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya, ilaa meel walba way ku yeelanaysaa. Intaas saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Nuclear baa lasoo adeegsanaya. Markaa khatarta ka iman karta waa maxay bay isweydiinayna inagu markaa. Waay sidaa dhogor dhogor miya? Dhogor ninkaasaan siinaya markaa, dhogor buqonanti ma joogtaa? May maqlaysaa? Waayahay, waxaan siinayaa.